Waxaa ku yaalla mid ka mid ah xarar godeedyada caalamka ugu qadiimsan oo lagu tilmaamo inay yihiin xarar godeedyo ka horreeyey taariikhda aadamaha ee diiwaan gashan. Waxaana ay ku yaallaan buuro isaga tallaaba Liibiya iyo Jazaa'ir. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay sirta ugu weyn ee dalka Jazaa'ir iyo tilmaan muujinaysa ilbaxnimada aadamaha ee duufaankii weynaa ka horreysay, waa duufaankii qoomkii Nebi Nuuxe. Waxaa sidoo kale godadkan lagu tilmaamaa in ay yihiin mid ka mid a sumaha ka ilmaysiiya Daarwiniyiinta aaminsan dadku inay daanyeer ka soo jeedaan. Magacaygu waa Aadan Sahan, halkanina waa Sahanka. Ahlan wasahlan. Assalaamu calaykum. Dul joogga badda 2000 oo kilomitir ka sarraysa, ballaceeduna uu yahay 50 ilaa 60 kilomitir, dherarkeeduna 800 oo kilomitir uu taxan yahay, oo ku taalla aag saxare ah, aaggaasna ay ku badan yihiin dhagaxaanta ka samaysan rasaysanka ciidda ee la yidhaahdo dhagax ciideedka. Weeyaan aagga ay dhacaan godadka loo yaqaano godadka Daasiili, Kuhuufu Daasiili, waxaana lagu qiyaasaa xilliga dhaqdhaqaaqa aadame uu aaggaas ka jiray malaayiin sano ka hor, laakiin waa qiyaas uun muujinaysa sida godadkaas xilliga lagu xuso in lagu noolaa ay u fogayd. Waxaa aaggaas ku yaalla 230 geed oo keliya oo cimrigooda lagu qiyaaso ilaa 2000 oo sano oo dhir deegaankaas ka dabargo'day ah, xataa markii la daahfayday muddo aan sidaas u sii fogayn. Sidii innaguba aynu bari dhexdeer ah u daahfaydnay godadka Laasgeel, waxaa soo baxday fikrad muujinaysa in dooxadaas bacaadka ee saxaraha ahi ay laqday ilbaxnimo weyn oo aadamuhu uu lahaa, taariikhda la yaqaanana ka horraysay, hoosteedana ay ilbaxnimo iyo ummad qarsoontay ku duugan tahay. Marka la gelo godadka ku yaalla buurahaas Taasiili, waxaa ka buuxa xaradho iyo sawirro ku xardhan oo ku farshaxamaysan derbiyada godadka oo muujinaya dad iyo duunyaba noolayaashii waayihii hore ku dhaqnaa aaggaas iyo sida ay ummaddaasi ilbaxa u ahayd ee ay fanka iyo sawiraadda dhagaxaanta wax lagu dul xardho u taqaanay. Waxay sawirradaasi ka sheekaynayaan nolosha ilbaxnimo dhan oo aaggaas ku qarsoontay, taariikhdeedana lagu qiyaaso in ka badan 20,000 oo sano ka hor, oo ah wakhti ka fog taariikhda basharka ee diiwaan gashan. Waana sababta loogu bixiyey sirta Jazaa'ir ee weyn. Haddaba sidee ayaa godadkan lagu ogaaday? Goorma ayaa se la ogaaday? Sannadkii 1900 ayuu nin la yidhaahdo Jibriil Maxamed Mashaar Abubakar si kedisa ku arkay godadkaas. Weliba ninkaasi isaga oo ah qabiilada dawaariqda ee deegaankaas u dhalatay ayuu daahfayday inay jiraan godadkaas noocaas ah ee xararkaas lihi. Laakiin daahfayde Faransiis ahaa oo ka mid ahaa xubnihii Faransiiska ahaa ee qaybta ka ahaa gumaysigii dalkaas Jazaa'ir oo Faransiisku ku haystay 132-ka sano ayaa la siiyey maamuuska daahfaydkaas. Ninkaasoo xogogalnimada Jibriil ka faa'iidaystay oo inta uu Jibriil raacay godadkaas soo ogaaday, kadibna wax ka qoray. Waxaana uu ka faa'iidaystay xog la'aanta ninkaas Jibriil ka haysatay macnaha daahfaydka noocan ah iyo inuu ahaa nin farlaawe ah, illiterate ah, ummi ah, aan waxna qorin waxna akhriyin, taasoo uu ninkaasi jaaniskaas si wacan uga faa'iidaystay. Daahfaydkaasna uu isagu isu tiiriyey oo gumaysigii iyo galbeedkii kalena ay ku maamuuseen. Waxa uu ninkaas Faransiiska ahaa ee Henry ka qoray godadkaas Taasiili 1965kii buug, isaga ayaana sheegtay inuu daahfayday, isaga oo doorkii Jibriil gebi ahaanba shaashadda ka saaray. Laakiin muddo kadib ayay dowladda Aljeeriya ama Jazaa'ir ku cadaadisay inuu qiro saamayntii Jibriil. Cadaadis badan kadibna wuu diidi kari waayey. Waa arrin ay caan ku yihiin reer galbeedku, sida in iyagu ay yihiin aadamaha qura ee caqli leh ee inta ay meel tagaan daahfayda, oo marka iyaga caqligooda lagu fikirayo caalamkuba waa iyaga, meelaha ka baxsanna hadba ka iyaga ka midka ah ee soo ogaada ayaa loo nisbeeyaa oo la yidhaahdaa hebel ayaa daahfayday, xataa haddii aanay meeshaasi ahayn kayn uu dugaa ku nool yahay ama godad cidlo ah sida Laasgeel oo kale ee bashar dhaqan ay ku nool yihiin. Waxaa lagu odhanaya Christopher Columbus ayaa daahfayday Ameerikooyinka, haddana halkaas waxa uu ugu tegey dad loo bixiyey Hindida Casaas. Sidee ayay suure u tahay in meel ay dad ku nool yihiin aad daahfayda? Already dad baaba ku noole inaad ogaato mooyaane. Keliya waxa ay suuragal ku tahay marka caalamkaba lagu soo koobo Yurub uun inuu yahay, oo haddii aad tahay Yurubiyaan Ameerikooyinkana aadan aqoonin 1500-la ay tahay. Christopher Columbus marka uu dhulkaas tago waan daahfayday wuu ku odhan karaa, laakiin dadkii loogu tegey waan idin daahfayday kuma odhan karo, oo iyaguba waa dad meesha ku noolaa. Balse habfekerkaas Yurubiyaanka ayaa fekerkii kale ee caalamkana ka xoog batay, heer sahmiyayaashii dhul gumaysiyada u sahminayey boqorradii Yurub ee Isbaanishka iyo Burtuqiiska lagu tilmaamo daahfaydayaal Hindiya iyo dhulkaas daahfayday. Taas ayuunbuu ninkan odayga ah ee Henryna ka faa'iidaystay, sidaas ayaana isaga loogu tiiriyey daahfaydka godadkaas Taasiili. Godadkaas Taasiili waxay xambaarsan yihiin nuxur ah sooyaalkii hore ee aadamaha ee waayihii duufaanka ka horreeyey ee abuurka aadamuhu uu soo bilaabmay.
ilbaxnimooyinkii samaysmay, waxaana ay sawirradaas dhagaxaanta ku xardhani xambaarsan yihiin xogta ummado badnaa oo isaga dambeeyey deegaankaas. Laakiin weydiimaha ilaa hadda aqoon-yahanada raadraacu ay dhan ay ula kacaan garan la'yihiin waxay yihiin: talow xaradhiyadaasi ma waxa ay muujinayaan dad ballaysimow ahaa, primitive ahaa, budaa'iyiin ahaa, waayihii hore insaanku uu godadka ku noolaa ahaa oo gidarradaas uun wax ku nashqadeeyey, wax macnea oo la sheegana aan lahayn, mise waxay xambaarsan yihiin macne ka qoto dheer oo ka ilbaxnimo weyn oo xadaarad ahayd oo deegaanadaas oo dhanba waayahaas awood ku maamulaysay? Laakiin markaynu fahanno dabeecaddii aaggaas iyo hannaankii nolosha ee waayahaas, su-aashaasi way sahlanaanaysaa. Waxay raadraacayaashu xusaan in deegaankaas saxaaraha bacaadka ah iminku uu ahaa deegaan dooxooyin iyo kaymo miidhan ah, janno adduunna uu ahaa. Weliba xilligaasi aanu sidaas u sii fogeyn ee uu ahaa ka hor 9000 oo sano ilaa 1200 oo sano Nabi Ciise dhalashadiisii ka hor. Muddadaasna ay ilbaxnimooyin badani aaggaas isaga dambeeyeen, maadaama deegaankaasi uu nolosha ku wanaagsanaa oo uu ahaa dooxooyin biyoa iyo kaymana, aadamuhu si dabiiciya ayay ugu dhaqnaayeen. Sababta godadkaas Taasiili xogahooda badanka loo didaana waa inay qayb weyn ka qaadanayaan beeninta aragtida Daarwin ee dhigaysa in aadamuhu daanyeer ahaa oo isu soo beddelay, oo qaabka ay sawirrada dadku ugu xardhan yihiin waa sida dabeeciga ee iminkaba ay aadamuhu yihiin aynu aniga iyo adigu nahay, waana ta aan isbedelin ee ilaa abuurkii aabbaheen Aadan ilaa maalinkan maanta ah aadamuhu uu ku sifaysnaa Ilaahay subxaana watacaala uu inoo sheegay ee halkaa qaab iyo halkaa shay buunuu lahaa, ha kala dhaadheeraado ama ha kala gaagaabnaado. Ee sidaa awgeed ayay Daarwiniyiinta aaminsan aragtidaas dhalandoorsanku aad ugu necab yihiin hadalhaynta iyo wadwadka godadkaas Taasiili. Waxaa intaasii dheer in sawirrada godadkaas ku xardhani aanay sinaba u muujinayn nolol ballaysimow ah, nolol primitive ah, nolol dad cawaana oo godadka uun ku nool aanay sinaba u muujinayn, ee ay muujinayaan dad ilbaxa oo xadaarad lahaa. Waxaa sidoo kale godadkaas ku xardhan sawirro aan dad iyo xayawaan aynu naqaano midna ahayn, taasoo iyadana loo cuskado inay ummadahaasi la noolaayeen xayawaano dabar go'ay ama xararkaas la sameeyey wakhti ay malaha ummado aadamaha ka horreeyey dhulkan ku noolaayeen. Sidoo kale markaan diinteenna u laabanno, fikraddaas ah inay jireen noolayaal basharka ka horreeyey oo dhulkan ku beernaa ma aha mid la fogaysto, oo markii Ilaahay subxaana watacaala u sheegay malaa'igta inuu abuurayo aadame oo uu dhulka geynayo, waa kuwa odhanaya: "Ma waxaad abuuraysaa qoom dhiig daadiyo oo dhulka fasahaadiya?" Malaa'igtuna qaybka ma oga in aadamaha iman doonaa uu dhiig daadin doono, ma oga. Halkaasoo laga soo dharaandhirin karo fikrad ah in adduunkan ay soo mareen qoomam ka horreeyey aadamaha oo fasahaad badan sameeyey, kuwaasna ay malaa'igtu arkeen oo ay uga tusaale qaateen noolahaas cusub ee aadamaha ah. Waxaa sidoo kale aragtiyaha laga soo tebinayo godadka sawirada ku xardhan ka mid ah in ay soo gaadhaysay ilbaxnimadii Atlantic oo aynu hore barnaamij uga diyaarinay, ayna saameyn weyn ku lahayd ilbaxnimadaasi, oo markii ilbaxnimadaas lafteeda aan jiritaankeeda caddaynta loo hayni ay qarqoontay, ay dadkii ka soo badbaaday halkaas degeen, raadkaasna ay ka tageen, wixii ay ilbaxnimadoodaas kula noolaanayeenna ay godadkaas ku xardheen. Laakiin fikraddaasina waxay u rahman tahay in Atlantic lafteeda aan dhabnimadeeda ilaa hadda laysku waafaqsanayn. Way badan yihiin aragtiyaha kala duwan ee laga soo tebinayo deegaankaas ka midkaa dalka Jazaa'ir ee buuraha Taasiili. Badiba aragtiyihii laga soo tabiyeyna waynagaa ka soo faalloonnay, laakiin qodobka ugu weyn ee sawirrada buurahaas godadkooda ku xardhan laga soo dhiraandhiriyey, aqoon-yahano badan oo raadraacayaal iyo bayolojistayaal ahina ay isku raaceen, waa in ay jug weyn sawirradaasi u geysanayaan aragtida Daarwin ee dhigaysa in aadamuhu ay yihiin daanyeer soo dhalan doorsoomay, maadaama sawirro lagu qiyaasayo xilliga la xardhay 9000 oo sano ka hor ay muujinayaan in ay dadku ahaayeen sidan ay maantaba yihiin uun. Wasalaamu calaykum